Saylac waan tagaynaa, xeerkaygaan ugu dalbaadegaynaa. Walaa Isaaq baa iman kara, walaa Gadabuursi baa iman karaysa, walaa cid kalaa iman karaysa. Habeenkii xalay oo tegey waan ku baadhiyaynaa, welwelahaan ku ciyaaraynaa, calankaygaan ka taagaynaa, geel baan ku qalqalanaynaa. Waa afka baarkiisaw, afka unbay ka hadlaan. Arki maysid qof kaliya. Waxaad arki doontaa kuwa Gadabuursiya iyo kuwa Isaaqa oo hilibkii soo doontay oo hilibkii iska cunay oo iska baadhinaya oo Ciisu ha noolaadada ku hayaad arki.
Assalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo sheer gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo beeshii Ciise oo taagan magaalada Saylac. Xeerkayga waan ku qabsanaya, waan imanaya, cid alliya cid waxay ka qaadaysa oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba Ciisow, kusoo talagala magaalada Saylac, xabad baa idinkaga soo horeysa. War Ciisow, naftiina been haw sheegina. War magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa sheegan kara oo ka dambaabi kara oo laabta u garaacan kara oo wax laga weydiin kara oo loo daba fadhiisan karaya waa Samaroon. War Ciisow, naftiina kusoo khamaarina. Ismaaciil Cumar Geele yaanu been idiin sheegin. Ciisaha Diri Dhaba ka imid iyo ka Jabuuti ka imanaya eele magaalada Saylac baanu imanaynaa, horta ma soo geli kartaan? Magaalada Saylac ayaa ka soo horeysa. War Saylac xabad baa afka laydinka gelinaya. War Ciisaha yaree magaalada Saylac degan ee nabadda ku degan ee inanlayaalka, haddaad nabadda aad kaga ciyaaraysaan, yaa maanaan sheegin. Ciise magaalada Saylac meel alliya meel uu soo maray oo haba yaraatee ma jirto, mana sheegan karaya Ciise. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timanba ka soo bixi waa maya soma cirku intuu idiin jiro ayay horta magaalada Saylac Ciise oo idiin jirta. Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin, naftiina yaanu waxba kusoo haligin magaalada Saylac. Wallaahi siday dhuxusha u besto ayaad u besi doontaan. War Samaroon qacmihii baan weli idinka hayna. War waxaan idin leenahay, war walaalayaalow, nabadda aad ku degantihiin magaalada Saylac ku degnaada. Haddaad nabaddaa ku degnaan weydaan, dee caadi baa magaalada Saylac dhibida dabada laydiin qabanaya, waa laydinku dhex dhangadaynaya. Wallaahi magaalada Saylac haddaad joogi weydaan, Ciisow, runtu yaa way wacantahay in laysku sheegay. War magaalada Saylac marti baad ku tihiin, marti edeb la noqda. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Dee Diri Dhaba la aada xeerkiina oo Jabuuti la aada. Magaalada Saylac nimankii lahaabaa u tashaday, nimankii lahaabaa ka dambaabaya, nimankii lahaabaa laabta u garaacanaya. War inta Ilaahay ka sokaysa dhulka adeer Samaroon baa iskale, cid kale oo sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Samaroonna dhulkooga cid alliya cid ay u daba fadhiisanayaan oo haba yaraatee ma jirto, dhulkooga way difaacayaan. Ciise hadduu indhabeelnimo kusoo gelayo magaalada Saylac maanaan sheegin. Ku talagala Ciisow, iminkaba kusoo talagala, xabad baa idinkaga soo horeysa magaalada Saylac, afkaa laydinka gelinaya. Hadhow toolo noloma sheeganiyo, noloma diginiyo, waxa ayaynaan laiskula iman. Iminkaba digniintii waad qabtaan. Magaalada Saylac haddaad soolaheega kasoo ag wareegtaan, xabad baa afka laydinka gelinaya, rasaas nool baa dabada laydiin qabanaya. Iminkaba Ciisow, naftiina ha ku soo haligina oo naftiina ha ku soo biimaynina magaalada Saylac. War hadhow tolaad odhan doontaan, yaa maxaa nagula sheegi waaye, annaga waana la xasuuqay, waanu dhammaanay. War wallaahi firxadkiina waxaa lagu sheegi doonaa Jabuuti iyo Diridhaba Etoobiya ayaa firxadkiina lagu sheegi doonaa. War Ciisow, iminkaad dhowdihiina, war aayo guryihiina fadhiya. War Saylac adeer, waa dhulka Samaroon baad doonaysaan Ciisow inaad sheegataa. Dee Samaroon iyaguba way sheegan karayaan Diridhaba iyo Jabuuti, oo waxay odhan karayaan annagaa iskale. Sida aad u sheeganaysa magaalada Saylac ayay iyaguna ay u sheeganayaan dhulkaaga. Diridhaba waxaa iskale Samaroon, Jabuuti Samaroon baa iskale. Ile waa kan Ciiseba sheeganaya magaalada Saylac, waa kan leh annagaa iskale. War Ciisow, war Ciisow, naftaada been haw sheegin. War dagaal hadday noqoto nimankan Samaroon haddaad dagaal la gashana, wallaahi dhinacooga dhulka dhigi maysa. Samaroon oo dagaal galayna weligood forever wallaahi inaan laga adkaan baa wallaahiya, dhinacooga dhulka inaan la dhigin baa wallaahiya. War Ciisow, naftiina ha ku khamaarin. Afar qof baa tihin, afartiinaa qof, war nafihiina Samaroon uga baqa. War nimankan Samaroon dagaalka kuma degdegaan, Ilaahay dagaal waa baray, dagaal way yaqaanaan. Yaa haddii aad dagaal ka dalbataan, wallaahi Wallaahi waad hoogi doontaan, waxaad odhan doontaan maxaa badahana geliyey. Dhambiil daba gacanta ma ku hayn kartaa Ciisow? Waa maya. War Samaroon wallaahi waa dhambiil daba. Haddaad isku doondoonataan nimankaas, garna ma galaan nimankaa, eeg, garna ma galaan, garna kama baxdo. Gartiina hadday gasho Samaroon, wallaahi inaanay ka baxay, been idiin sheegi maayo. Nimankana hadday kacaan, wallaahi beerey ma reebaan. Wixii ka soo horbaxaba cagtay mariya. Garna ma gasho Samaroon, garna kama baxdo. Haddii gartiinu ay gasho, wallaahi inaanay ka soo baxayn. Ciisow, naftiina been ha u sheegina. War nafihiina uga baqa Samaroon, nafihiina Samaroon uga baqa. War magaaladii Boorama waan ku soo socdaa, insha Allah waan imanayaa dhowaan magaalada Boorama. Waxaan doonayaa si fiican in laygu soo dhaweeyo Samarono, fadhiga layga kaco oo roog cas lay dhigo ayaan rabaa. Waan imanayaa magaalada Boorame, waayo la dareen baan ahay dadkaygaas. Samaroon fariintaan u dirayaan halkan hawadaan uga marinaya waxa weeyaan, war dhulkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina cid alle iyo cid aad uga habeysanaysaan, cid alle iyo cid aad uga daba fadhiisanaysaan oo haba yaraate ma jirto. War dhulkiina difaacda, dhulkiina ciddii kusoo xadgudubta dee waa taqaanaa sida aad uga jawaabaysaan. Cid alle iyo cid idiin sheegaysa oo haba yaraate ma jirto. Samaroon maanta niman loo baqeeyo maaha, niman maanta dhulkooga difaacan kara, niman sharaftooda iyo cirdigooga iyo karaamadoodaba difaacanaya weeyaan Samaroon. Ciisow, haddaadna leedahay xeerkaygaan ku qabsanaya magaalada Saylac, waxba kamay haray, wad baa ka xiga. Kaalay magaalada Saylac haddaad nin tahay, kaalay magaalada Saylac oo ku qabso xeerkaaga. Bal aynu eegnay wixii halkaa ka dhaca ee Ciise ka raaca, isagaa mas-uulka ah. Ciise soo naftiisa kumuu soo biimayn Ciise magaalada Saylac. War Ciise, waa laguu sheegay, digniin waad qabtaa. Haddaad isku timaado magaalada Saylac ood indhabeelnimo oo aad istiraado kusoo galo, qabqabqabqabqab, xabad baa afka lagaa gelinaya. Wallaahi xabad nool ayaa lagula dhacaya. Hadhow toole dhimashadaada iyo dhaawacaaga way tirabeeli doonaanoo sidaadibaad meydadkaaga iyo dhaawacaaga aad kaga yaaci doontaa. War Ismaaciil Cumar Geele yaa hadhow toole idin bixin maaye. War hoygiina yar ee magaalada Saylac ee nabadda yar aad ku degantihiin iminka, war yaanu idinka saaray. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Samaroon waxay taagan tahay, adeer haddaan shimbiro ka baqayo hadhuurba maan beerte. War Saylac inta Ilaahay ka sokaysa Samaroon baa ka dambaabta, iyagaa laabta u garaacan kara, iyagaa loo daba fadhiisan kara. War magaalada Saylac iyaga cid aan ahayn oo sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. War Ciise halkuu soo maray magaalada Saylac? Ciise halkuu soo maray? Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciise oo farararaqda geyse oole magaalada Saylac annagaa iskale, xeerkayagaan ku qabsanaa, Samaroon ma sheegan karto magaalada Saylac ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Saylac waan tagaynaa, xeerkaygaan ugu dalbadegaynaa. Walaa Isaaq baa iman kara, walaa Gadabuursi baa iman karaysa, walaa cid kalaa iman karaysa. Habeenkii xalay oo tegey waan ku baadhiyaynaa, welwelahaan ku ciyaaraynaa, calankaygaan ka taagaynaa, geel baan ku qalqalanaynaa. Waa afka baarkiisaw, afka unbay ka hadlaan. Arki maysid qof kaliya. Waxaad arki doontaa kuwa Gadabuursiya iyo kuwa Isaaqa oo hilibkii soo doontay oo hilibkii iska cunay oo iska baadhinaya oo Ciisu ha noolaadada ku hayaad arki.
Idinka arkaya waa beesha Ciise oo taagan magaalada Saylac, xeerkayaga waanu ku qabsanaynaa oo magaalada Saylac annagaa iskale, oo magaalada Saylac cid alle iyo cid aanu daba fadhiisanna oo haba yaraate ma jirto. Ciisow, haddaad leedahay magaaladii Saylac annagaa iskale, dee kaalayo xeerkiina ku qabsada. Bal aynu eegnay. Ku talagala magaalada Saylac, xabad baa idinkaga soo horeysa, xabad baa afka laydinka gelinaya, rasaas nool ayaa laydinla dhacaya. War magaalada Saylac cidda sheegan karta oo ka dambaabi karta oo laabta u garaacan karta waxa weeyaan waa Samaroon. Nimanka maanta Saylac wax laga weydiinaya ee maanta Saylac loo daba fadhiisan karaya waa nimanka Samaroon, waayo iyagaa magaalada Saylac iskale, iyagaa laabta u garaacan kara, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta oo ka laandheerayn karta magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. War Ciise Saylac halkuu usoo maray? War Ciise Saylac halkuu usoo maray? War Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabada idinka wada, waanu arkaynaa walaalayaalowe. War Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toola idin bixin maaye, Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toola Samaroon idinka qaban maaye. War aayar maad joogtaan Ciise oo caafimaadkaa idin dhibaya waanu arkaynaa walaalayaalowe. Caafimaadku inuu idin dhibayo oy nabaddu ay idin dhibayso waanu arkaynaa walaalayaalowe. Hadhow toola intaad afruush iyo afqoti ku ooyi lahaydeen, war iminkaad dhowdihiine, war yaan dabka laydinku guray, yaan dabka laydinku shiday, ha noqonina xaabo dabka lagu shiday.
Wallaahi siday dhuxushu u basto ayaad magaalada Saylac aad ugu basaysaa Ciisowe. Haddaad tallaab soo qaado iska daa, war shan haddaad soo taagtaan, shan baa laydinku taagayaa. Caadi baa magaalada Saylac afarta qof ee Ciisahee deganna waa lagu dhex dhangaday. Ciisaha la Diri Dhabaanu ka imanana iyo Ciisaha la Jabuuti baanu ka imanana. War heedhe, farda laysku haya maxaa layskaga faani? Wilcom baanu idin leenahay, kaalaya bal Saylac. Wixii wax alliya waxaad isla haystaan waxba ha reebina, bannaanka keena. Adeer ninkii adeer Saylac ka iskale adeer dhulkiisa wuu difaacanaya, isagaa dhulkiisa u hadhaya. Ninkii adeer dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. War Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa, war iyagaa sheegan kara oo ka dambaabi kara magaalada Saylac. War Ciisow, magaalada Saylac martibaad ku tahay, afar qof baa kuu degay, inalayaal baa tahay, inan baa ku keentay magaalada Saylac. Si sharaf leh haddaad u degnaan weydo oo nabadgelyo leh, yaa adeer dhulku ma guuriya, dadkaa guura. Ciise isagunbaa ka guuri doona oo ka qixi doona hadduu dagaal dhacana. Adeer ninka dhulka iskale ma guuro kamana qaxee, waxaa dhulka ka qaxa oo ka guuro oo ka carara yaa ninka martida ku ah. War Ciisow, hadhow talintaad odhan lahaydena war noolama sheegin, war iminkaba digniin baad qabtaan, war guryihiina fadhiya intaad besi lahaydeenoo dhammaan lahaydeena dhammaantiinba dabka laydinku shidi lahaa. War aayar fadhiya oo nabadiinaas ku caana maala. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaanillah.